Cigaal ninka la yidhaahdaa 3 sano oo 2 sano oo ra'iisul wasaare oo Cabdirashiid u ahaa buu ku lahaa baan filayaa oo soo dhex galay. Labadaas sano dadka taariikhda Soomaaliya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaantiin waxaa ku salaamantiin salaanta Islaamka. Maanta waa maalin Jimco ah. Dhammaantiin waxaa idiin rajeynayaa inaad si fiican waxa weeye maalinta u ciideen. Jimcuhu ciiduhu ka mid yahay. Waxaan doonayaa qubanahayga inaan kusoo qaato saddex arrimood. Arrinka koowaad, nimankii Kulmiye oo meel isugu yimi oo waxay socdaan ba yidhi xisbiga Waddani samayskiisay Soomaaliya ahba unugiisa u hooseeya Soomaaliya. Bal laba eri baan ka odhanaya. Arrinka labaad, nimankii Dhulbahanto oo shir qabsaday, jifo ka mid a Dhulbahanto oo Laascaanoo shir ku qabsatay, oo halkay reerkii shirka qabsaday ay u ducayn lahaayeen Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal, Ilaahay ha u naxariista, ay qabrigii ku dulcaayayaan oo ay meeshii ay ducada ku sheegayeen niman garaadii ay qabrigii kaga daba tegeen ay ku caayayaan. Waxa ay ku caayayeenna bal dadka waa ka jaahil saaraya oo gacan ku rimisa. Arrinka labaadan ka hadlaya, arrinka saddexaadan ka hadlaya waxa uu yahay ninkii Mujaahid Ibraahim Dhegaweyne oo waxa weeye hadlay, xisbiga Waddanina ku biiray, sida oo kale la sheegay wax kaa yaabin doonana halkaasaa idiin soo dhigaya oo Somaliland u danana waxa weeye iyadana qodob baan ka odhanaya, dadkana waan sii gaadhsiinaya. Waayo, horta waxaan ku horeynaya haddaan doono Kulmiye iyo Waddanigu hay dameeyaane, waa isla Hargeysuune, Laascaanood baan ku horeynayaa. Bal saaxiibayaal, waxaad ila daawataan ninkaa garaadka ah ee Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal, Ilaahay ha u naxariistee, caaya iyo bal ila daawada.
Cigaal ninka la yidhaahdaa 3 sano oo 2 sano oo ra'iisul wasaare oo Cabdirashiid u ahaa filayaa oo soo dhex galay. Labadaas sano dadka taariikhda Soomaaliya maanta cadadowlayaa waxay ku leeyihiin labadaas sano oo ay NFD ku saxeexeen maalin Cabdirashiid u shir u diray. Laba nin, afar Hawiya iyo shan Daarooda meelahaas, adigu tiro isleeg bay ahaa, labadaa reer bay ahaayeen. Waxaa soo dhex galay nin la yidhahdaa Cigaal.
Inaad daawato maa rajeynayaa ninka kelmadihiisa uu leeyahay. Waxa uu yidhi Maxamed Ibraahim Xaaj, wuxuu yidhi horta dowladda Soomaaliya waa Hawiye Daarood, waa shan madaxweyne oo Hawiya iyo afar madaxweyne oo Daarood ah. Hal mar bayna soo dhex galeen reerkaasiyo halkii marna NFD bay bixiyeen ayuu yidhi, isagoo weliba magac dhabay Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal. Bal arrinkaasaan doonaya inaan ninkaa uga jawaabo, bulshada Soomaaliyeedna siday waxu jiraan aan u sheego. Horta Soomaaliyay, sida aa wada ogtihiin, waddankeena gumaystayaal baa yimi, shan bay ka dhigeen. Jabuuti waa mid, Soomaali Galbeedna waa mid, Somalilandna waa mid, Soomaaliyana waa mid, NFD na waa mid. Waxaan idiin sheegayaa labada keliya tee shantii Soomaaliyeed isku biiree isku noqday waxay ahaayeen Somaliland iyo Soomaaliya oo Somali Republic ku midoobay ayay ahaayeen. Haddaba Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaalka ay maaragtay qabriga beenta kaga samaysanayaan waxa weeye ninkii isagoo dal dhan sidaa gacanta ugu haya yidhi annagu walaaladaya Soomaaliyaan la midoobeynaa weeye. Waa ninkii Garaad Jaamac Garaad Cali, hadda garaadkan hadda nool, maalinkuu Laascaanood soo galay uu yidhi, markuu ina Waran Cadde u jawaabayey, ina Waran Caddaa yidhi waar aabbaha oo sawirkaas oo run ina Waran Cadde run buu sheegayey, wuxuu yidhi waar aabbahaabaa xorriyadda dalkan soo shaxeexay oo Garaad Cali ah. Runna waxa weeye maalintii Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal waa la socday.
Oo dalkan xorriyaddiisii waa la soo qaaday Somaliland. Arrinkaasuu garaadku ka xanaaqay. Garaad Jaamac wuxuu yidhi, sidaad aabbahay ugu tidhaahdeen lahyaa garaad, ayaan ina Waran Caddow maanta idinku odhanayaa lahyaa Isaaq. Halkaa maxaad ka fahantay? Maalinta Garaad Cali, Ilaahay ha u naxariistay, maanta Ibraahim Xaaji Cigaal iyo Garaad Caliba waa inaga hooseeyaane, soo maad ka fahmin inuu Isaaq diiday Garaad Cali oo uu ku yidhi Soomaaliyaanu ku darsanaynaa, Soomaaliyaanu u teginaa oo waynu midoobeynaa, oo uu Garaad Calina leeyahay war waddanka inoo daaya, haynaga Soomaaliya haynaga darinaya? Soo kamaydaa fahmin? Oo uu markaa Garaad Jaamacna uu hadda leeyahay, war hadda soo Somaliland ma sheeganaysaan? Mar haddaa aabbahay diideen markii inaynu waddan noqonno, anna maantaan diidayaa inaynu waddan noqonno, Soomaaliya idinku celinaya. Oo waa ka yidhi, haddaa aabbahay lahayaa garaad ku tidhaahdeen, anaa maanta idinla lahayaa Isaaq. Waxaa yidhi Garaad Jaamac Garaad Cali oo xaya oo nool, wayna duuban tahay. Haddaba ma ninkaas gurigiisii guri kale marti uga dhigo, welibana ku daray oo waxa weye bilaa shuruud ugu geeyey, inkastoo arrintaa laysku yaro khilaafo qudheeda, laakiin qayb libaaxaynu ka lahaa, cidna kama murmi karto in Somaliland iyo Soomaaliya laysku daro. Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal miyay kula tahay inuu NFD uu waxa weeye isagu odhan la Kenya ha ka mid noqoto? Ninka tiisii Soomaaliya ku daray miyaanu doonahay wuxuu Hargeysa Muqdisho u hoosgeeyey soo may ahayn in shantii Soomaaliyeed helo? Bal waxa la iskula imanayo eega, bal caqliga, bal ninkaa qabriga lagu ijaafeynayo eega, ee intuu tiisii Soomaaliya ku daray la leeyahay Soomaali baad kala goysay oo NFD adigaa saxeexay. Bal adigu amuurtaa eega, bal ninkaa qabriga beenta lagaga samaysanayo eega. Bal hal waraaq Soomaaliya oo dhan ha isku tagto, ilaa garaadadan ilaa kuwanoo, Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal meeluu ku leeyahay iyo saxiixuu leeyahay NFD waa Kenya, bal ha la soo helo. Bal car hal waraaq, hal waraaqoo keliyata bal ha la soo helo. Waxa weeye arrinkaasaan maanta oday ninkaa yar garaadka sheeganaya aan laba ere ayaan ayaa waxa weeye u tilmaamaya. Sidoo kale wuu aad buu caadifad hadlayay, nacaybka intaa la eegna ninkaa meeshuu ka galay waan garan waayey. Siyaad Barrena wuu ammaanayey, waxa weeye waxa nimankii kalena waa ammaanayey, Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaalla wuu caayay. Waxaan la yaabay waxar Daarood leeyahay ma dilin ninka la yidhaha Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal. Waxar hadda hal waxar oo Daarood leeyahay ma dilin. SNM kama mid ahayn oo Siyaad Barre lama dagaalamin, oo markuu inqilaabay haddana xoogay, haddana waa kii Siyaad Barre dabagalay, waa kii meelihiisa carabaha iska qabtay, oo SNM kama mid ahayn oo qof Daarooda ma dilin. Markii uu Somaliland madaxweynaha ka noqday, waxa weeye waa kii Isaaq isku jabayba, oo hubkii uu waxa weeye Daarood kula dagaalami lahaa iyo hubkii xuduudda lagu sugi lahaa ee waagaa la hayay, waa kii 7000 oo Isaaq isku dhinteen Burco iyo Berbere iyo Hargeysa isku dhinteen, ee dagaalkii 94-kii bilaabay ilaa 97-kii socday, oo halkaana Daarood ismabay arkinba. Waxar xataa Daarood leeyahay ma dilin Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal. Waxaan garan waayey nacaybka ay ninkaa u qabaan baa fahmi waayey, waxaana dhanna uga wadi waayey inuu Sheekh Saxaaq ka soo farcamay ay ninkaa ku caayaan taariikhdiisa waxa weeye dahabigana ee dabcan Soomaaliya uu ku dhex leeyahayna ay ku ijaafeynayaan. Somaliland iyo Soomaaliya waa kala laba dabcan, markii Soomaaliya uu ra'iisul wasaare ka ahaa iyo markii Somaliland, taariikhda Somaliland iyo Soomaaliya waa kala laba, laakiin Soomaaliya waxa weeye taariikh wanaagsan Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal ku lahaa siyaasadda. Ta Somaliland dee qudheeda dadku way islaayaan, iyada qudheeda waxa weeye taariikh qurux badan buu ku leeyahay, oo dee dadku waa islaayaan, waa ina isku dhacaan. Dagaalkuna waxa weeye raggu gundahoodu ka bilaabmaa, raggu waxa weeye dadku waa weligood bay dadku islayn jireen, dee gadaalna way isku layn doon, hore dibna way isku layn doonaa, horena way isku layn jireen. Taa intaasaan kaga imanaya. Ninkaa Dhulbahante ayaan labadaa erey ka odhanaya. Ay ninkaa Dhulbahante labadaa erey maaragtay aanu tilmaamaya garaadka sheeganaya ee ducada ku dulcaaya meytida.
Hal arrinoo yar aan kusii daro. Markaan arko inan yaroo Dhulbahantaa ama nin weyn oo Dhulbahantaa oo caayaya dabcan SNM, lama yaabo. Marka waxaan gartaa inuu aabihii iyo awowyaashii inay faqash ahaayeen baan gartaa oo SNM waxyeelaysay. Markaan inan yaroo Isaaqa arkana oo dee dabcan faqash iyo Siyaad Barre caayana, waxaan gartaa in nimankii faqash tahaayee Siyaad Barre u talin jiray ee ummadda burburiyey inay waalidiintii dileen. Balse waxaa la yaab leh nin aan labadaa midna ka ahayn oo Daaroodna wax weligii Daaroodna aanu tegin, Hawiyena aan waxba ka gelin, oo qabriga lagu caayayo ayaa la yaab leh. Taana intaasaan kaga imanaya. Waayahay, shir baa nimankii Kulmiya qabsadeen, ay yidhaahdeen waxaanu u qabanay qurba joogta. Waxaa ka hadlay wiilkii Buuni. Bal ereyada uu ku hadlaya ninkii Buuni ahaa bal ila daawada.
Qof xisbiga Kulmiye ah oo yidhaahda weligayba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maan aaminsanayn yihiin ka hogaaminaya iyo ka uu keeneele qarannimada Somalilandba ma aaminsani. Ma aha ra'yi qofku aaminsan yahay, waa aasaaska xisbiga Waddani weeye.
Ootee maa rajaynaya. Waxa uu leeyahay Waddani waa Soomaaliya. Horta ereygan, horta kitaarka maaragtay, wuxuu leeyahay bahalo yaroo dhaadheeroo meelo laga garaacu leeyahay. Ilaa iyo nimanka 2000 ilaa iyo 1993-kii gitaarku wuxuu kaga dhegan yahay. Markay arkaan nin Garxajisoo waxa weeye xisbi wata, waa Soomaaliya kaga dhigtay. Hadalka waa qaawinaya, anu hadalka ma dul istaago, madaxaan hadalka kaga istaagaa. Arrin kale idiin sheegayaa, arrin kale. Bal nin Habar Jeclaa oo laleeyahay Soomaaliya uu xidhiidh la leeyahay eeg, ma jiro oo meel soo istaagay ma jiro, oo xisbigiisu musharax yahay ma jiro. Bal nin Arab eega, ma jiro. Arab dee haddii uu Arab waxba kama sheegi karo, laakiin de kuwan kale waan tijaabino, ma jiro. Leemaa Daahir Yaalay lagu yar ororin jiray marmar. Sababta ay Cabdiraxmaan Ciro ugu sheegayaan baan in yar ka yar tilmaamaya, iyo inaanay Wadani u jeedin balse ay Cabdiraxmaan Ciro u jeedaan ayaan dadka u yar tilmaamaya. In yar baan idinka taariikhda idinku yar celinaya. Boqor Buur Madow dabcan waxa qarandumis iyo waxaan lagu sheegay maalintuu Cabdiraxmaan Ciro taageeray. Maxamuud Xaashi waa ninkii Kulmiye dhis, waa ninkii Muuse Biixi dhisayay 2017-kii. Waa ninkii isaga qudhiisu lahaa xisbiga Wadani waa waxaa akhriyay, waa Soomaaliyada akhriyay, wax akhriyay lahaa, waxba boorsiyo wax ka sheekeyn jiray. Markuu 2024-ka Wadani ay maaragtay iyo 23-ka markay Wadani isku soo dhawaadeen, iskaashi sameeyeen, ayaa la yidhi hawuu tuuray iyo Soomaaliya wadahadal la furay. Muhiimadeedu waxa weeye waa markuu seerihii Cabdiraxmaan Ciro galay. Marka halkaa waxaa idin tusayaa in Cabdiraxmaan Ciro uu loo jeedo. Hadduu maanta Cabdiraxmaan Ciro Xirsi iskaga fogaado, weli buu Xirsi noqonayaa. Xirsiga ay maanta Soomaaliya lagu sheegaya fitil caaya ee imika ilaa hadda la caaya, isagaa Soomaaliya la hadlay waxaa la leeyahay. Hadduu maanta Cabdiraxmaan Ciro ka ag tago, weliba wuu siraatay baa la odhanayaa. Soomaaliya ma aha, wuu siraatay. Hadduu imika waa Suldaan Maxamuud, suldaankan Habar Jeclo iyo guddida Habar Jeclo, maalinkii ay si dhexdhexaad u yar hadleen, waa ictisaam baa la yidhi. Waxaa la yidhi hoteelay seexdaan, yaa lacagta ka bixiya, waxyaalo noocaasay soo dhigeen. Markay qofka ku arkaan Cabdiraxmaan Ciro inuu usoo dhawaaday, Cabdiraxmaan Cirona waxay u haystaan inuu nin Garxajis ayuunbay ugu leeyihiin, waa Soomaaliya, wax kale uguma laha. Faysal Cali Waraabead isweydiinaysaan maxay ugu odhan leeyihin? Faysal Cali Waraabe inaanu meel socon bay arkeen. Faysal Cali Waraabe madaxweynenimo ahaan ugama shakisana. Hadda reer ma aha, waa nimanka gruubka Kulmiye weeyaan, wax kale ma aha. Faysal Cali Waraabe waxba ugama shakisana inuu madaxweyne noqonayo, ugama shakisana, laakiin ninka uga shakisan yihiin hadda shakisnaanba ma ahay. Hadda inta ay doorashada qabanayaan ayuuba kaa dhigo kuwa baa kashkashlehe, waa Cabdiraxmaan Ciro. Arrinkayga weliba dabagala, aniga hay u kalsoonaan shaksi inan yar baan ahay, nin dhalinyaraan ahay, hay u kalsoonaan aniga. Dabagala shaksi kasta oo Soomaaliya lagu shaabadeynayo, idinku dabagala. Waa Cabdiraxmaan Ciro ama mid meel yaro kale kasoo gelaya.
Maalinta uu ninku xisbiga Cabdiraxmaan Ciro ku biiro ama xisbiga ninka Garxajis ku biiro ayaa shaambad futadooda kala soo baxayaan. Soomaaliya, Soomaaliya, waxaas yuu ayxun iga tegin, waxaasay adu wadaan. Bal maanta waxaa idin tusayaa Soomaaliya cidda u dhow baa idin tusayaa maanta. Bal waxaad ila dhow ila eegta, waa ra'iisul wasaare ku-xigeenkii Soomaaliya ninka halkaa ka hadlayaaye. Bal cidda Soomaaliya u dhow Wadan iyo Kulmiye bal ila eegoo kaase.
Mar madaxweyne Farmaajo
Hadalka ra'iisul wasaare ku-xigeenka ila eega.
La hadalhayay in Hargeysa uu ka degi doono. Waxaad ahayd ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka muddo waqtigaasi. Bal qorshahaasi halkuu ku dambeeyey? Maxaa fashiliyay? Maxaanse kala socona hindisihiisa?
Wuxuu ka dhashay wadahadalkii saddex geesoodka ahaa ee ra-iisul wasaaraha Etoobiya, madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay xafiiska ra-iisul wasaaraha Etoobiya ku wada galeen, ayaa la isla qaatay in kulanka ku xiga uu Hargeysa ka dhaco.
Daawatee Marjeria, bal shaksi Soomaaliya, bal shaksi xisbiga Wadani ka mida oo la leeyahay Soomaaliyuu sidaa ku yidhi, bal awal walaalayaal ha laga helo. Bal si Soomaaliya cid uga dhow xisbiga Kulmiye oo xisbiga Wadaniya, walaalayaalow, bal ha lay helo oo la leeyahay qaabkaas la leeyahay Hargeysaan tegaynay, walaalayaalow, ha lay helo. Taana waa caddaynta inuu Kulmiye Soomaaliya uga dhow yahay xisbiga Wadani. Waxa weeye way dhamaatay waktigii beenta la akhriyayay, way dhamaatay waktigii dadka miidiyaha la iibsan jiray. Annagoo waxa weeye aan 500 oo shilin qaadanayn baa meesha nimi. Waxa weeye haddaanu xataa baahannahay, annaga been ma sheegayno. Haddaanu xataa baahannahay milyan 100,000 oo dollar haddii maanta la bixinayo, wallaahina been sheegin anigu. Xisbiga Wadani waa looga dhow yahay Soomaaliya. Shayga ay ku haystaana waxa weeye waa waxaan idin sheegayo uun. Hoosna usii raaco, iska sii baadha. Waxa weeye ninka ragga waxuunbaa loo iftiimiyaa, waxbaa loo iftiimiyaa, laakiin caruurtaa loo saafa hadalka. Sii baadha idinku. Waayahay, qodobkayga u dambeeya, Mujaahid Ibraahim Dhegaweyne ayaa uu hadlay. Ninkaasi haddii aan Ibraahim Dhegaweyne aan taariikhdiisa wax ka taataabto, waa ninkii magaalooyinka Isaaq dego dee Hargeysa weyne, waa wiilkii galay buu ahaa, ilaa idhaidh ilaa iyo 91-kii ku dagaalamayay ayuu ahaa. Top 10-ka SNM ayuu ka mid yahay. Bal isagoo hadlayo xisbiga Wadani taageeray oo weliba talana raacinaya, ila eega.
Oo dildilaacan iyo haddaynu geyno dee meel dhimatay cid maxuu taraya Ciro waynu lugoynaynaa haddaynu dadka u samayn oo aan laga biin xumaanta oo aan la dhex gelin oo aan la isku wadin oo aan wax loo wada qaybin.
Daawatee marjenia, Mujaahid Dhegaweyne wuxuu SNMta nool kaga duwan yahay baan idiin sheegayaa maanta. Marka waddankaa lasoo weeraro, isaga mar kasta qalbiga waa ka diyaarsan yahay. Ilaa maantuu oday yahay, maantuu odayahu meelaha iska fadhiyo, waxa weeye waa ka diyaarsan yahay. Waxaa jira qoraallo aan kaydiyey oo halka idiin soo dhigi doono. Waa markii dagaalka 2023-kii dagaalkii Laascaanood qarxay, markay saraakiisha waxa weeye ay timaado militariga Somaliland, wuu casuumi jiray, wuuna la talin jiray, xaaladina wuu weydiin jiray. Waxay ku tusaysaa wanaagga iyo horumarka iyo sidoo kale daacadnimada uu doonaya in dalka lagu hogaamiyo ku tusaysaa. Waxa uu yidhi hadalkiisa aad u qiimo badnaa Ibraahim Dhegaweyne uu yidhi waxa weeye waa lala shaq ere la geynun maayo, waa lala shaqaynayaa. Ere la geynun maayo, haddii la geeyo waxba tari mayso. Waa runtiisa, haddii la geeyo waxba tari mayso. Cabdiraxmaan Ciro cod uma baahna. Haddii uu xataa ku guuleysto, muhiimadeedu maaha inuu wax kasta qabanayo. Cabdiraxmaan Ciro saa Muuse Bixi hadda u fadhiyo ayuunbuu u fadhiisanaya isaguna. Shayga la doonaya waa cududiina inaad raacisaan. Ibraahim Dhegaweynena oo kaa idiin sheegay, waa inaad cududiina raacisaan. Codkiina waxa dheer cududiina. Hadduu 10,000 oo ciidana idinka baahdo Habrawalay, hadduu 10,000 oo ciidana idinka baahdo Garxajisow, hadduu 10,000 oo ciidana idinka baahdo Arabow, hadduu 10,000 oo ciidana idinka baahdo Samaroonay, hadduu ciidan idinka baahdo Ciisow, hadduu ciidan idinka baahno Habar Jeclo, ciidan idinka baahdo, waa in aad garab istaagtaan. Cod keliya tan looma baahna, codna waxba laguma noqdo. Cod qol meel yaroo madaxtooye oo halkan inuu dhisanaa lagu tagaa codka.
Waxa taariikhda lagu sameeyaa ee dalka loogu shaqeeyaa ee ummadda lagu hormariyaa waa cududda. Markuu wiilalaad adeer u tahay, waxa weeye qoriga kuu qaataan, ay kugu garab galaan, ee waxa weeye markaad u baahato hub iyo markaad u baahato ragba, waxa weeye ay garabkaaga taagan yihiin, ayuu xukunkaagu guulaysanayaa. Balse guulaysan maayo madaxtooyadii baan galay, waxba guulaysan maayo. Muuse Biixi baan anigu de waxa weeye sidan hadda loo wadwaday waxa aniga ma taageersanayn. Intii uu dagaalku socdayba waxa weeye ninkaa waxa weeye anigu waxa weeye taladeyda waa ku taageeri jiray, wixii macquula ku taageeri jiray, waxaan saxnayna kuma taageeri jirin. Laakiin dadka qaar baad moodaa inay bahashu yara ina tirtay. Qofka madaxweynihii waa shaqsi, shaksigaasna halkay bulshadiisu dhigto uunbuu yaallaa. Midkii bulshadiisa soo dabcan soo jiidashada iyo dadku inay ku jeclaadaan iyadana waa adigaa lagaa doonaya iyo siyaasadaada laga doonaya dadku aad maaragtay aad isjeclaysiiso ee dadku kuu halgamaanay, naftooda kuu sadqeeyaan. Dee SNM may guuleysateen haddaan reer Hargeysa, reer Burco iyo dhalinyartii markii dambe aanay faqashtii la dagaalamin, may guuleysateen. Muuse Bixi wareysigiisa xataa daawada iyo yar yarkiiba, xataa dumarkiiba SNM isku bedelay markii dambe, faqashtii baa yaabtay meesha Hargeysa ciidanka ciidii cabaar ka badnaa joogay. Marka waxaasoo tusaale idinku soo qaadanayaa Cabdiraxmaan Ciro cod keliya ta idinkama rabo, saa uu Dhiga Weyne idiin sheegay, Mujaahid Dhiga Weyne, cududna wuu idinka baahan yahay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Muuqaalkii intaasaan iska joojinayaa. Waxaan kaa codsanayaa like garee oo share garee oo channelka subscribe saar.